Hay-adda Tayadhowrka Qaranka ayaa ahmiyad gaara u leh shacabka iyo dowladda Soomaaliya, taasi oo mas-uul ka ah diyaarinta iyo dhaqangelinta sharciyada iyo siyaasadaha lagu hubinayo cuntooyinka tayadooda iyo sidoo kale badeecadaha la keeno dalkeena iyo kuwa ka baxaya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maantay daahfuray howlgelinta hay-adda Tayadhowrka Qaranka oo ka shaqayn doonta hubinta tayada iyo ilaalinta badeecadaha iyo cuntooyinka dalka soo galaya kuwa ka dhoofaya.
Dalkeenna muddo laga joogo 30 sano muusan haysan halbeeg lagu kontaroolo taya dhowrka badeecadaha iyo wax soo gelinta dalkan. Dalkeenna muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu noqday meel lagu soo guro waxyaabaha dhaco, haddii ahaan lahayd cuntada, haddii ahaan lahayd shidaalka, haddii ahaan lahayd daawada. Laakiin maantay oo ay taariikhdu tahay 27-dii bisha March, waxaan haysanaa halbeegyo lagu kontaroolo dhammaan waxyaabahaas aan u baahannahay in tayadoodii la kontaroolo.
Hay-addan ayaa xiriir la leh hay-adaha tayodhowrka wadamada Islaamka iyo Afrika, sida uu sheegay maareeyaha hay-adda Tayadhowrka Qaranka Soomaaliyeed Aadan Xasan Barre.
Soomaaliya ay xubin ka tahay hay-adaha la mida hay-addan oo ka shaqeeya tayada ee adduunka, kuwa regionka, kuwa caalamiga iyo kuwa bahalka la yidhaahdo Islaamka. Kuwa Islaamka waxaa jirta hay-ad la yidhaahdo SMIIC oo ka shaqeysa program la yidhaahdo Xalaal Standard oo ay leedahay dowladaha Islaamka, oy Soomaaliya uga xiran tahay in xoolihii Soomaaliyeed ay dhoofaan, in waxyaalaha kaloo muhiimka oo dalkan u baahan yahay ay baxaan, oo haddaan member lagu noqon aan certificationkeeda la aqoonsanayn oo Soomaaliya shahaadadeeda aan la aqbalayn.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku tilmaamay guul weyn ee wasaaradda u soo hooyatay dhismaha hay-adda Tayadhowrka Qaranka Soomaaliyeed.
Taasoo qayb libaax ka qaadan doonto ama xoojin doonto waajibaadka wasaaradda ganacsiga iyo ilaalinta tayada maceeshada soo gelaysa dalka iyo midda dibadda uga baxayso. Mudan ra-iisul wasaare, farxadday noo tahay lama soo koobi karo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay muhiimadda ay hay-addan u leedahay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ayaa bogaadiyey shaqada adag ee lagu hirgeliyey hay-adda Tayadhowrka Qaranka Soomaaliyeed, isagoo xusay inay ka turjumayso kartida iyo dadaalada loogu jiro soo kabashada dalkeena, waxauna shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsada ka codsaday inay la shaqeeyaan.
Runtii waxaan u bogaadinayaa wasaaradda ganacsiga iyo hay-adda tayadhowrka waajibkii, dadaalkii iyo kartidii ay iska saareen sidii ay u soo bandhigi lahaayeen halbeegyadan maanta hortiina yaallo, oo ugu horeeyo halbeeggan aan gacanta ku hayo, dhowr halbeegna dhinacyadayda ayay yaallaan. Waxaan rabaa sidoo kale wasaaradda maaliyadda, wasaaradda dekedaha, dhammaan inay u hoggaansamaan awaamiirtan oo maanta aan haysanno halbeegyadii lagu kontarooli lahaa dhammaan waxyaabaha dalka soo galaya tayadooda. Ganacsatada Soomaaliyeed, walaalayaal, anigoo mas-uulka ah shacabka Soomaaliyeed, waxaan idinku boorinayaa, idinka codsanayaa, idin xasuusinayaa inaad raacdaan halbeegyada tayadhowrka. Waad ogtihiin waxa aad dalka keenaysaan in loo baahan yahay in layska kontaroolo. U hoggaansama, idinkana mid adduunyo iyo mid aakhira aad ka helaysaan inaad u hoggaansataan awaamiirtan loo marayo halbeegyada tayadhowrka.
Muddo dheer dalkeennu ma lahayn hay-ad hubisa tayada cuntooyinka iyo badeecadaha soo galaya dalkeena iyo kuwa laga dhoofiyo, taasi oo dhibaato weyn ku ahayd wax soo saarka dalkeenna in loo dhoofiyo dibadda. Balse maantay ayaa laga baxay baahidaasi, maadaama la howlgeliyey hay-adda Tayadhowrka Qaranka oo dhammaan dabooli doonta baahiyihii horey u jiray. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.